Markaasi hooyo waxay ku tiri, wiilkaygiiyow, gabar aad meelaha ka baratay anigu ma rabo inaad guursato. Anigu waxaan rabaa gabara aniga kuu keeno inaad guursato. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hooyo, xaqiiqdii laba qof aan is aqoonin oo isguursadaan, hooyo macaan, waa laga tagay. Waxaa qurux badan laba qof oo isfahantay inay isguursadaan. Aniga gabadhan waa isfahanna hooyo. 2 sano ayaan maalin walba wada hadlaynay. Hooyo macaan, anigu gabadhaasaan jeclahay. 2 sano ayaan waqtigayga siiyey, iyadana waqtigeeda i siisay. Haddii aan guursanayo, hooyo macaan, gabadhaasaan guursanaa. Markaasi hooyo waxay ku tiri, wiilkaygiiyow, gabaraa aniga kuu keenin ma kaa oggolaanayo inaad guursato. Xaqiiqdii wiilka wuxuu isku dayay inuu hooyadiisa wax walba fahansiiyo. Wuxuu ku dhahay, hooyo, gabadhaasaan jeclahay, gabar kale inaan guursado hooyo ma rabo. Hooyo, waa ku baryaa, aniga dhaqaalahayga anigaa wato, waxaan keliya u baahanahay duco iyo waalidka inaad igu wacdo. Waxay ku tiri, maya, waa habeenkii xalayoo tagay inaa adiga gabar meelahaas ka baratay aniga aan kugu daro ama aan kuu doono, mana kuu ogolay wiilkaygii. Xaqiiqdii galabtii wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, abaayo, dhibaato yar ayaa jirto. Markaasaan ku dhaha, abuu, maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, abbaaya, arrinteeni ayaa hooye la wadaagay si adeeryaal iyo abti ugu sheegto, laakiin hooye waxay leedahay gabar aa meelahaas ka baratay mana lagama yaabo inaan kuu oggolaado, mana lagu doonaayo. Abbaayo, ii dulqaado. Waxaan isku dayaa hooyo inaan fahansiiyo, laakiin anigu gabaraan adiga ahayn ma laga yaabo inaan guursado. Adigaan ku jeclahay xaqiiqdii, kaloo adiga ahaynne lagama yaabo inaan guursado aniga. Waayahan ku dhahay, anigana waa kuu soo duceynayaa hooyo inayna oggolaato, waayo guri walba oo dhisma, jacayl walba oo guulaysta, waxaa qurux badan hooyo caawiso, garab siiso. Marka waa rajaynayaa hooyo inay jacaylkeena oggolaato. Inta karaankeyga aniga hooyo inaan fahansiiyo ayaan isku dayayaa. Wiilkii si walba uu yeelo, 2 bilood ayuu magaaladii joogay. Wax walbuu suubiyo, si walbuu hooyo wax ugu sheego, way diiday. Waxay tiri, haddii aad guursato gabadha, aniga ducadeyda kuma guursan. Haddaad ducadeyda rabto, gabadha aniga kuu keenay ayaa guursanaysaa. Wuxuu waqtiga jiitamo, galab ayuu wuxuu yidhi, inaan kuu imaadaan rabaa, xaafadda abaayo aan isugu imaano. Kadib xaafaddii abaayo markaan isugu imaanay ayuu yidhi, abaayana ha naga tagin oo kaalay. Wuxuu yidhi, abaayo, arrin ayay haysato, adiguna waxaa tahay walaashay naga weyn, waxaa laga yaabaa fikirii tale inaan kaa helno. Anigu waxaan u imid inaan gabadha walaashaa ah guursado. 2 sano oo xiriir jacayla ayaan lahayn. Abaayo, markaan imaaday oo hooyo aan la wadaagay si abtiyaal iyo adeer ay arrinta ugu sheegto, hooyo way diiday. Gabar aad ka baratay meelahaas mare lagama yaabo gabadha aniga kuu keeno ayaan kugu darayaa. Labadan bilood aan joogo, inta badan waxaan hooyaday kala hadla waxay ahayd inay guurkayga oggolaato. Aniguna wakhtiga wuu igu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan dib u noqdo. Gabadhan waxaan ku balannay inaan aniga iyada isguursanno. Aniga xaqiiqdii waan jeclahay, si dhabaan u jeclahay, marna lagama yaabo gabar aan iyada ahayn inaan guursado. Waxaan rabaa, adiguna waxaa tahay gabar walaashay oo walaaltinimadeeda aad u jeclahay, iyadana waa jacaylkayga, oo waxaan ku balannay guur. 2 sano ayay wakhtigeeda i siisay. Maantay waxaan halkaan u imid oo aan rabaa labadiina inaan idiin sheego. Anigu 2da bilood inaan hooyo fahansiiyo waan ku guuldaraystay. Waxaan go'aansaday inaan dib u noqdo. Maantay gabadha walaashay ah ayaan talada iyada hoos dhigayaa. Abaayo, waan ogahay inaan 2 sano i siisay oo aan dareemi karo 2 sano intay ay la eg tahay, oo daacad ay aheedo jacayl qurux badan, hal maalin aan muran lahaynna dhex maray. Hooye ayaa caqabad igu noqotay. Anigu waxaan rabaa inaan noqdo. Haddii aan noqdone, kolley 1 sano iyo 2 sano ee qaadanaysaa inaan haddan dib usoo noqdo. Haddii aad ku qanacsan tahay intaa inaan hooyo kasii dhaadhiciyo ay ogolaato guurkeenii, hadday walaal dhib kugu tahay oo ay isugi karin inaan hadda ku guursamee si kale aa ku qancaynin, adoo walaashay ah, ma rabo 2 sano ka badan inaan wakhtiga kaa lumiyo. Go'aanka adigu gacantaada ku jira. Aniga marna kaama xumaanayo oo gabar walaashay aad tahay. Waxaan u imid inaan ku guursado, laakiin hooye ayaa diiday. Maantay go'aanka gacantaada ku jira. Haddii uu jacaylkeeni sii soconayo oo aad ku qancayso oo ay sugi karto intaan hooyo ka dhaadhicinayo, haddii aad isugi karin, anigoo xumaan kuu qabin, adiguna i cafi, anigana aan ku cafiyo. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Laakiin hubaal waxaa tahay gabaraan si dhabaa u jeclahay, aan aaminsanahay, ana ku kalsoonahay. Intay walaashii hadlin ayaan hadlay. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii waan ogahay inuu jacaylkeena guulaysto. Waa midaad halkan adigu u timaaday inaad ii guursato. Sababta aad 2 bilood u joogtay oo maalin walba aad hooyo kala hadlaysay, xaqiiqdii aniga waan ku jeclahay, waa ku aaminsanahay, waana kugu kalsoonahay. Wax walbana waan arkayaa. Iska dayey sannade, inta nafta igu jirto sidaan shalay daacadda kugu ahaa ayaan kugu ahaanayaa. Weligeyna waan ku jeclaanayaa. Inta noloshayda ka dhimanna Inaan ku sugaan diyaaru ahay. Markaa intaas dhahay ayay walaashay waxay tidhi, xaqiiqdii anigu waxaan ku faraxsanahay waddo walba oo jacaylkiina uu ku guulaysanayo inaad isla martaan, hana kala fogaanina. Waa waalid, maalmo ama bilal kadib inay qanacdo ayna iskii ogolaato ayaa laga yaabaa. Aniga waxaan ku faraxsanahay gabadha walaashay ah iyo adiga inaad is heshaan, waayo wiil wanaagsan oo adigu kaa wanaagsan ma u malaynayo walaashay inaa helaysid. Wuxuu ku dhahay, aadaa u mahadsantihiin sidaad ii jeceshahay iyo sida aa walaashaa igula jeceshahayba. Runtii waa i farxad geliseen. Waxaan rajaynayaa anigoo kalsooni qabo inaan baxaayo. Kaasuu walaashay wuxuu ku yidhi, adigaan kugu ogahay, aniga inaan dhinto meehe, haddii aan noolahay waxaan u noolahay jacaylkayga. Xaqiiqdii waxaan ku dadaali doonaa inaan hooyaday fahansiiyo gabar aana iida ahayn inaan anigu guursanaynin. Ugu dambayntii isagii wuu baxay oo South Africa ayuu ku noqday. Aniga wax niyad jab ah ma muujinin, waayo jacaylka uu ii qabo, daacadda uu ii yahay ayaa mar walba ii muuqatay. Mar walbana rajadeedu waxay ahayd ugu dambayntii inaan guulaysan doonno oo labadeena aan is heli doonno. Anigu waxaan u dhaqmi jiray mar walba xaas la qabo kale. Hadduu wiil xiriir ii soo bandhigto, xaqiiqdii waxaan dhihi jiray anigoo lii qabin, waxaan ahay xaas la qabo, walaal iga xishow. Wuxuu wakhtiga socdo oo wiilkii mar walbuu isku dayo hooyo inuu fahansiiyo, ka dhaadhiciyo, waxay qaadatay 2 sano. Awal haddii 2 sano aan xiriir lahayn oo markuu imaaday kadibna haddana 2 sano uu South Africa ku maqan yahay, 4 sano ayuu xiriirkeenii sii socdaa. Hooyane isma eena bedelin. Habeen ayaan fikiray, isaga ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii adigu hooyo waad ka daashay. Haayuu yidhi. Oo hooyo anigu mar walba waxaan dhahaa, hooyo aniga weligay ma guursanaayo, ama gabadhaas aan jeclahay ii ogolow aan imaado Muqdisho aan gabadhaa guursado. Laakiin hooyo weli ismay bedelin, laakiin waan rajaynayaa maalin inay isbeddesho. Waan ogahay inuu jacaylkeena 4 sano sii socdo, adiguna waad ii sabartay. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu sidaan shalay kaaga ballan qaaday, inta noloshayda ka dhiman diyaaran ku ahay inaan ku sugo, laakiin hal arrinaan rabaa, hooyo lambarkeeda may siin kartaa? Markaasuu ugu yidhi, maxaa dhacay? Adiga intaasaan kaa codsaday, soo iguma kalsoonid? Haa, hooyo lambarkeeda isii. Hooyo lambarkeeda ayuu isiiyey, waan save garaystay. Su'aal kale ayaan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, hooyo intay degan yihiin? Xaafaddii ayuu ii sheegay. Anigu waxa go'aan ku gaaray guriga hooyo inaan horta soo ogaado. Waxaan raadiyo. Ugu dambayn waxaan soo ogaaday guriga ee hooyo degan tahay. Kadib waxaan u imid gabadha walaashay. Waxaan ku dhahay, abaayo, waxaan rabaa arrin inaa igu caawiso. Abaayo, wiilka xiriirka uu naga dhexeeyey si walba uu yeelay, wax walbuu hooyo u sheegay, hooyo ilaa hadda way diidan tahay. Aniguna jacaylkayga 4 sano ayuu sii socdaa. Abaayo, waxaan fikiray arrin adigaana igu caawin karo. Waxay igu tahay, abaayo, aniga inaa wiilkaa hesho, jacaylkaaga hesho, diyaaraan kugula ahay. Maxaad iga baahan tahay? Abaayo, waa og tahay aniga hooyaa la noolahay iyo aabbo. Hooyo iyo aabbo inaan guriga ay degan yihiin ka guura dhaho meel kala dego igama yeelayaan. Laakiin abaayo, adigu ninkaaga haddaad ka dhaadhiciso meeshaan waa ka guuraynaa, xaafad kalean degaynaa, wuu kaa yeelayaa. Markaasay tiri, maxaad damacsan tahay? Abaayo, waxaan soo ogaaday wiilka hooyadiis xaafaday degan tahay, lambarkeedana wuu isiiyey. Abaayo, waxaan ku fikiray si aan jacaylkayga u helo, 2 sano ayuu ku dadaalayay inuu hooyadiis wax ka dhaadhiciyo. Waxaan ku fikiray inaa hooyo la soo hadashaa dhahdid, waxaan rabaa walaashii la ii soo wareejiyo, inay caawisaan rabaa, anaga aan degno ay degan tahay maamada. Kadib waxaan rabaa inaan anigu isbaro iyada. Aniga ima taqaano maantay, wiilkeeda sababtay igu diidayso ma aqaano, laakiin waxaan rabaa aniga si gooni ah inaan jacayl ku abuurto say wiilkeeda igu ogolaato, waayo 2 sano ayuu ku dadaalayay. Markaasay igu tiri, walaashay, fikir wanaagsan ayaa keentay, aqligaanoo dhan jacaylka ku hayo miyaa kaa keenay? Markaasaa waxaan ku dhahay, abaayo, qofka hadduu jacayl dhab hayo, inuu jacaylkiisa helo wax walba ayuu u suubinayaa. Ugu dambayntii walaashay ninkeeda ayay ka codsatay arrintani, si sax ay ugu sheegtay. Kadib hooyay soo wacday, waxay ku tiri, waxaan rabaa walaashay inay caawiso ee hooyo in la ii soo diraan rabaa. Hooye way ogolaatay. Ugu dambayntii anigu xaafadda walaashayaan u soo wareegay oo sidii riba ah. Kadib gurigaa noola raadiyey. Xaafaddii maamada ee degneed agteeda xaafad ah ayaan soo degnay. Xaqiiqdii subaxii adeega hooyo iidaa dooni jirtay, anigu albaabkan u istaagi jiray, markaan arko ayaan soo bixi jiray. Dhowr subax ayaan suuqa isku raacnay, waan isbaray maamadii. Markaas waxay ku tiri, gabadhaydii, awel kuma arki jirine, xaafadda maa soo degteen? Haayaan ku dhahay, gabarh walaashay oo la qabo ayaan la joogaa, xaafaddaa soo degnay, agtaadaan deganahay. Maamadii waan sheekaysannay. Suuqa markaan aadno meel fadhiisaan dhahaa, anigaa u soo adeego, wax walba ee rabto fadhigeeda ugu keenaa, waa issoo raacnaa, xaafaddaan keenaa.
Waa u sheekeeyaa. Maalintay soo daahdo, ilbaabkaan ugu garaacaa. Waxaan ku dhaha, "Hooyo, ma xanuunsatay? Suuqa soo baxaan aadno." Marmar waxaan dhahaa, "Hooyo, joog, anigaa kuu soo adeegayo." Hooyadii waxaan noqonnay laba qof oo isku fiican. Maalinay waxay igu tiri, "Gabadhaydii, waxaa tahay gabar wanaagsan, aad u naxariis fiican. Wiilkayga waxaan jeclaan lahaa gabar adigoo kale inuu guursado." Markaasa waxaan ku dhahaa, "Hooyo, wiilkaagii aaway?" Waxay tiri, "Wiilkayga South Africa u jiraa, mid habaar qabta ah oo musiibo ah ayaa waan guursanaa uu leeyahay, aniguna waa u diidanahay."
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.